Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Connect. Magacayga waa Cabey. Waxaa jiro dad fara badan oo isticmaalo WhatsAppka, kuwaasi oo markii aad SMS u dirto ama message aad u dirto akhristo adigoo aadan arkin, kadibna isbuucyo kadib kuusoo jawaabo ama aanan kuusoo jawaabin, ayaga oo matalayo in fariintaada aysan helin ama aysan soo gaarin. Markii aad weydiisana ku dhihi doono "Aniga maba arkinba." Laakiinse maanta waxaan ku hayaa application kaa saacidi doono in aad la soo socotid dhaqdhaqaaqa qof walba oo aad u baahan tahay in aad ogaato wakhtiga uu soo galay WhatsAppkiisa iyo wakhtiga uu ka baxay. Intaas oo keliya kuma eke, applicationkaas wuxuu ku xisaabin doonaa inta saacadood uu ku jiray, asigoo weliba kusoo ogeysiin doono xilliga uu online soo noqday iyo xilliga uu ka baxay. Intaasoo keliyaba ma qabanaye, waxa uu kuu sheegi doonaa xataa haddii uu block qofkaasi ku saaro in aad la socon doontid dhaqdhaqaaqiisa. Haddana waxaa ku tusi doonaa applicationkaasi iyo sidaad u heli doontid iyo qaabkii aad u isticmaal lahayd. Maxaa sugay? Isoo raac ilaa iyo dhammaadka. Toddobaadkanna maxaa ka cusub dhanka tiknolojiyadda? Midowga Yurub ayaa go'aan ku soo saaray in sannadda 2023-da, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dhammaan moobeelada, kombiyuutarada, tabletyada iyo iPadyada dhammaantooda ay noqon doonaan kuwa isku charger ah, kuwaasi oo isticmaali doonaan USB-ga loo yaqaano USB type C ee hadda uu isticmaalo telefoonada loo yaqaano Samsungka ee afweynaha. Hadda kadib haddii qof aad u martiso, aad kasoo tagta teleefonkaaga, kama walwali teleefonkaaga chargerkiisa, kama walwali doontid in aad gurigaasi kala kulmi doontid charger la'aan, haddii ciddaas ay wada isticmaalaan dhammaantooda iPhone ama Samsung. Maxaa yeelay waxaa isticmaali doonaan dhammaantooda USB type C, ayadoona la fududeyn doono in daatada laisku wedaarsan doono qaab cable ahaan. Hadda haddii aad haysatid telefon iPhone ah, waxaad si easy ah ula bixi doontaa daatadaada ama ugu shuban doontaa haddaa isticmaalaysid kombiyuutarada Microsoft ay soo saarto. 2023-da telefoonka soo bixi doona ee loo yaqaano iPhone 15 kana insha Allah wuxuu kusoo bixi doonaa USB type C ee hadda uu isticmaalo Samsungka. Marka ugu horeysa waxaan soo kici doonaa barnaamijka lagu magacaabo Play Store ee taleefankaaga ku jiro. Aniga saa ujeediin shaashada ayuu ii saaran yahay. Halkan ayaa laba click ku dhufanaya. Kadib markii meeshan ay soo baxdo, waxaan ku dhufan doonaa meeshaan ay ku qorantaha searchiga, aniga oo qorayo W space kadib online qori doona. Kadib waxaa isoo bixi doono WhatsApp ayaa laga soo gaabiyey W-ga, W WhatsApp Online Watcher. Kaas ayaad ku dhufanaysaa. Si aad ujeedin, aniga already wuu igu install garaysan yahay. Intana magacii aan ku qoray ma ahane, magac kale ayaa kasoo baxay. Waxaa meeshaan ku qoran Family Tracker ama Family Tracker Online and Last. Macnaha waxaa loogu talagalay in ay isticmaalaan dadka familka ah. Haddii aad ilmo leedahay, ilmahaagan ay isticmaalaan teleefoono ugu jirana WhatsApp, waxaad ku ogaan kartaa waqtiga ay online soo noqdeen iyo waqtiga ay ka baxeen, adigoo ku kontroolayo in ay wax bartaan ama wax ay akhristaan ama waxbarashada ay ka mashquuleen iyo in kaleeto. Waxaad ogaan kartaa maanta oo dhan inta saacadood ama inta daqiiqadood ay isticmaaleen dhanna waa uu ku sheegi doonaa. Markay ka baxaan wuu ku sheegaya, notification ayaa kusoo dhacayo. Markay ka baxaanna waa uu kusoo dhacaya. Warkii ay idinku daaleen, meeshan oo open ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Haddii telephone caadi ah ka isticmaalaysidna open ayaad dhigi kartaa. Haddii install uu kaaga baahayaan, install ayaad ku dhufanaysaa. Okay, applicationka waa kana, saan ayuu u egyahay. Meeshan waxaa ku qoran, saa ujeediin, subscription ayuu kaaga baahan yahay. Subscription waxaa waaye in aad applicationkan lacag aad ku gadato. Lacagtan maxay tahay? Waxaa gadan kara oo keliya qofka daruuri u ah in uu qof kaleeto track gareeyo. Barnaamijkan waxaa idin baraya oo keliya waa educational training. Ma ahan in aad mataqaanaa xaaskaaga ama xaajigaaga aad mataqaanaa kalsooni daro ku abuurto ama aad track gareyso, kadibna ugu dambeyntiina wax xun aad kala kulanto ama aad wax xun aad meel xun aad tagtaan, kadibna ay sababto inaad kala tagtaan. Laakiin waa educational training in aad u isticmaashid familkaaga in aad ku ogaatid dhaqaaqooda. Okay, subscription muxuu yahay? Macnaha lacag yar ayaa bixinaysaa weekii ama bishii. Haddii aad u baahan tahay, meeshan ayaad ku dhufanaysaa, halkaas ayaa kusoo baxay. Kadib waxaad arkaysaa qiimahooda, inta number aa u baahan tahay, hal number ma u baahan tahay, mase laba number, mase bil ma u baahan tahay, week ma u baahan tahay, inta ayay kaaga soo bixi doonaan. Okay, meeshan ugu hooseysan waxaa ku qoran Add numbers. Markii aad gadatay kadib, wuxuu ku ogolaanayaa in aad numberkaad u baahan tahay aa meeshaas ku qorto. Xataa haddii qofkaasi uu block oo ku saaro, xataa waa la socon doontaa waqtiguu soo galay, waqtiguu ka baxay iyo inta daqiiqadood oo ku jiraba meeshaas ayaad ka arki doontaa. Kadib maalintii oo dhanna calculation ayuu kuu suubinayaa: daqiiqaduu soo galay, daqiiqaduu ka baxay, daqiiqada soo galay, intaas second oo isticmaalay. Ugu dambeyntina wuxuu ku siinayaa natiijo ah maanta oo dhan qofkaas ama taariikh hebel wuxuu isticmaalay intaasoo saacadood ama intaasoo daqiiqadood isticmaalay. Kadib cunugaaga waxaa kula xisaabtami kartaa intaas oo saacadood ayaa saacad isbuuci lasoo dhaafay isticmaasha WhatsAppka. WhatsAppka yaree inaa isticmaashid. Marka waxaan filayaa in aad mataqaana wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii ee daruuri ay tahay inaad qof ku tracking garaysidna, aad tracking ku samayn doontid. Laakiin barnaamijkan ma ahan wax bilaash ah, lacag ayaad ku gadanaysaa. Lacagtiisana ma ahan wax badan, waa lacag oo adiga aad iska bixi kartid: $1, $2, $3, wixii aa awoodid, jeebka ayay ku xiran tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka kasoo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.